Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waa Axad, 1da bisha Sebteembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayana waxaa ka mid ah meydad maxaabiist Israailiyiina oo laga helay Rafax, duqeymaha Israel ee ka wada Gaza oo la hakin doono, Xamaas ayaa sidoo kale iyaduna weerarada joojin doonta. Faahfaahin warbixin ayaan arrintaas idinkaga haynaa, iyo wararka Daanta Galbeed oo Israel ay maalintii lixaad ay sii wado duulaanka ay halkaasi ka wado, burburin xoog leh oo loo geystay magaalooyinka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, saddex askari oo lagu dilay weerar toogasho ah oo ka dhacay isla Daanta Galbeed, iyo gabagabada oo aad arki doontaan muuqaal idinkaga hayna Gaza oo ka duwan dhibaatooyinka iyo dhacdooyinkii hore aan idinkaga soo gudbin jirnay. Dhinaca Ruushka iyo Ukrainna, Ukraine ayaa weerar ballaaran ku qaaday Moscow iyo koonfur bari dalka Ruushka. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye wararkii saakay ku waabariistay dhinaca Israa'iil ayaana u wanaagsaneen kadib markii dhacdooyin isxigxiga laga soo sheegay dhulka Falastiiniyiinta. Dhacdooyinkaasi waxaa ugu sarreysa lix maxaabiista Xamaas gacanta ugu jira ka mid ahayd oo saakay xilli hore laga helay meydadkooda aaga Rafax. Afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari oo saxaafadda ku hormaray waxa uu sheegay in Xamaas lixda maxbuus dishay kahor intaysan ciidanka Israel gaarin goobta ay ku sugnaayeen. Lixda maxbuus oo meydadkooda laga soo saaray godka ku yaala Rafax ayaa mid ka mid ah waxa uu yahay Israa'iili haysta dhalashada Maraykanka. Warkan markuu soo baxay, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay inay bixinayaan dadaalkooda si heshiis loo gaaro loona badbaadiya maxaabiista. Guddiga qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa mas-uuliyadda dhimashada maxaabiista dusha u saaray Netanyahu oo ay ku sheegeen in ay arrintan u dhacday diidmadiisa heshiis xabadjoojin ah oo dhowr mar lasoo bandhigay. Xamaas ayaase markii dambe war-saxaafada soo saartay, waxayna sheegtay in lixda maxbuus meydadkooda laga helay Rafax inay dhimashadooda mas-uul ka tahay Israel oo duqeyme iyo xasuuq ka geysanaysa gudaha Gaza. War-saxaafadeedka Xamaas waxaa lagu cadeeyey inay maxaabiista ay ku dhinteen duqeymaha Israel. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu Maraykanku sabab u yahay dhimashada maxaabiistan sababta oo taageeradiisa Israel oo ku dagaalamaysa hubka uu siiyey. Warbaahinta Israel ayaa dhinaceeda tabisay in qaar ka mid a maxaabiista meydadkooda la helay ay heshiiskii Julaay oo ay aqbashay Xamaas inay kusoo bandhigeen liis ay ku jiraan magacyadooda, taasoo ka dhigan inay dadka noolaayeen bilo ka hor. Meydadkan la helay ee maxaabiista Israa'iilna wuxuu sare u qaaday cadaadiska ka jira gudaha Israa'iil, iyadoo banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaska Israa'iilna ay mar kale dib u bilaabeen. Warbaahinta ayaa sidoo kale laga arkayey qaar ka mid a qoysaska maxaabiista oo si adag ula hadlaya Netanyahu iyo maamulkiisa, oo ay ku dhaleecaynayaan in uu rabo inay baaba'aan dhammaan maxaabiista lagu haya Gaza sababo la xiriira madax adeegiisa iyo inuusan ogolayn heshiis xabadjoojina la gaaro. Xamaas ayaa markale iyadoo u arkaysa fursad hadalladan ka imaanaya maxaabiista, waxay war-saxaafadeedka ay kasoo saartay meydadkan la helay ee ku sheegtay in ay Xamaas aqbashay soo jeedintii ka timid Biden oo markaa sheegayay in uu sidoo kalena Israel kusoo qanciyey. Soo jeedinta ayaa sidoo kale waxaa ansixiyey intii lagu jiray bishii May Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse markii dambe waxaa shuruudo cusub yimid oo heshiiskii loo fadhiisan lahaa dhowaana in la gaaro ka kacay Israel, iyadoo taas loo sababeeyey diidmada Netanyahu. Arrimahan ayaa waxaa loo arkaa mar kale in ay xiisad ku kicinayaan Netanyahu, iyadoo hogaamiyaasha mucaaradkana ay dalbanayaan in si deg dega heshiis loo gaaro. Tan waxay timid kadib markii golaha wasiirada Israel ay habeen ka hor shireen, Netanyahuna uu hogaaminayay, markaasoo wasiirka difaaca iyo Netanyahu ay ku dhawaadeen in iskacan qaadaan sabab la xiriirin wasiirka difaaca Israel uu soo bandhigay in aysan jiri karin doodo kale oo la galo oo loo baahan yahay in si dhaqsaa heshiis loo gaaro sababa la xiriira badbaadinta maxaabiista ku sugan Gaza, oo uu markaa sheegay inay xaalad adag la kulmayaan. Wuxuu markaa ku duray Netanyahu inuu yahay qofka ay gacantiisa ku jirto inay maxaabiista dhintaan iyo in nolol lagu gaaro, sabab la xiriira hadduu ansixiyo heshiis inay dhacayso in dadkaasi lasoo sii daayo. Dhinaca sirdoonkana si lamid ah ayay Netanyahu ugu sheegeen inay halista ay kordhayso, islamarkaana ay ku dhow yihiin maxaabiista inay wada baaba'aan. Intaan wararka Gaza ka bixin, Israel ayaa joojin doonta 8 saacadood duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso marinka Gaza 3 maalin oo maanta ka bilaabanaysa. Si lamid a Xamaas ayaa saacadahaasaan wax weerara qaadi doonin sababo la xiriiran in kooxaha caafimaadka ay gaarsiin doonaan Gaza talaalka cudurka dabaysha, iyadoo la filay in ka badan 640,000 oo caruur reer Gaza in talaalka la gaarsiiyo saacadaha oo ka bilaabanaya 6da subaxnimo ilaa 3da galabnimo goobo kala duwan marinka Gaza muddada 3da maalina ee weerarada la sheegay in saacadahaasi la hakin doono, sida ay sheegeen saraakiil u hadleeyay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Howlgalka talaalkan ayaa mar horeba ka bilaabmay koonfurta, bartamaha iyo deegaanada waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo loo arkayay kooxaha caafimaadka oo caruurta siinaya talaalka. Waxay arrintan ka dambeysay markii mid kamid a caruurta Gaza laga helay cudurka dabaysha oo uu curyaamiyay, taasoo ahayd kiiskii u horreeyay oo 25 sano kadib laga helayo gudaha marinka Gaza.
Dhinaca Daanta Galbeed oo xiisada ka jirta ay sare martayna, maalintii lixaad Israel ayaa ka wada duulaan ay ku ballaaraysay dhammaan magaalooyinka Daanta Galbeed ee la haysta ee Falastiiniyiinta. Waxaa la arkayay sawirro iyo muuqaalo naxdin leh oo ka imaanaya Daanta Galbeed, halkaas oo la arkayay Israel oo burburinaysa wadooyinka iyo dhismayaasha. Tan oo ah wax lamida waxa ay ka sameeyeen Gaza, oo hadda wax ka badan 90% marinka Gaza la burburiyey oo laga dhigay goobo bannaan. Si lamid ah hadda waxaa la arkaa howlgalka ay Israel ka wado Daanta Galbeed inuu horseedi doono in dhulkaasi uu ka dhigo dhul baaba oo bannaan. Iskahorimaadyadaa ayaana sare maray oo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ka howlgalaya halkaas ayaa ka hortegaya ciidamada Israel. Ma jirto natiijo ay Israel ay hadda duulaankaasi ka gaartay, waxaana la arkayay in ciidan tiro badan oo Israel ay ku qulqulayaan Janiin, walow ay tahay Janiin goobta ay iska cabinta ugu xoogan kala kulmayaan, sabab la xiriira in Xamaas guutooyinkeeda hubaysan ee Qasaam ay halkaa ka howlgalaan iyo dhaqdhaqaaqyada kale. Isla wararka Daanta Galbeedna, saddex askari oo Israa'iiliyiin ayaa lagu dilay weerar toogashaha oo ka dhacay bar control oo ciidanka Israel ku sugnaayeen oo ku taala Turqaamiya oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto. Dhimashadan kadib, wasiirka amniga gudaha oo midigta fogo xagjir ayaa goobta tegay, isagoo markiiba la sheegay inuu diyaariyey sharci ogolaanaya in toogasho lagu dilo qof kasta oo looga shakinayo inuu dhibaato horseediyo ama laga shakisan yahay. Si lamidana inaan cidna la xirin ayaa la sheegay in dukumentiga uu u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha inay ku qornaayeen loo baahan yahay qof kasta oo laga shakiyo Daanta Galbeed ku sugan in la toogto, isagoo markaa cuskanaya in loo baahan in la badbaadiya askarta iyo dhibaatada ay la kulmi karaan Israa'iiliyiinta. Balse Netanyahu ayaa la sheegay inuu sharcigaasi diiday, walow hadeerba ciidanka Israel ay ku kacayaan ficiladaas oo ay toogtaan Falastiiniyiinta ay ka shakisan yihiin. Ma jirto Israel hadda cid ay usoo qabatay, iyadoo tan ay qayb ka tahayna iska cabinta iyo weerarada Israel ee kordha ay la kulmayaan. Khatarta ka buuxda Daanta Galbeedna waxa ay walaac ku beertay Carabta iyo reer Galbeedka, kuwaasoo joogtayey war-saxaafadeeda kasoo baxaya Israel ugu baaqayaan in ciidankeeda kala baxdo goobaha Falastiiniyiinta, islamarkaana ay joojiso duulaankeeda, sabab la xiriira inay khatar weyn halkaasi ay kasoo socoto oo ay horseedi kadho in dagaal ballaaran uu ka dhaco Daanta Galbeed. War-saxaafadeed goordhow ay soo saartay Xamaasna waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay Falastiiniyiinta Daanta Galbeed inay hubka qaataan oo iska celiyaan cadowga kusoo duulay, iyagoo ku baaqay in loo baahan yahay si layskaga celiya cadowga inay tahay in lala dagaalamo. Arrimahan ayaa waxay muujinayaan in Daanta Galbeed ay xiisadan kusii jiri kardho muddo aan la qiyaasi karin, sababa la xiriirna Israel halkaasi ku daabushay ciidan iyo gaadiid badan oo dagaal. Isla wararkii Falastiiniyiinta Israel ayaan ku jirnaaye, wasaaradda maaliyadda Israel ayaa maantay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in masiibo dhaqaale ay kusoo wajahantay Israel. War-saxaafadeed soo saartay wasaaradda maaliyadda ayaa ku baaqaya in la dhimo kharashaadka iyo kordhinta canshuuraha. Waxaa la sheegay in Israel ay u baahantahay 14 bilyan oo degdega si looga badbaadiya inay muslufto wasaaradda maaliyadda iyo adeegyadii ay hay-adaha dowladdu bixin jireen. War-saxaafadeedkan uu baahiyay wargeyska Israel ee Yediot ayaa lagu sheegay in Israel ay wajahaysay mid kamid a dhaqaale burburkii ugu xooganaa taariikhda, waxaana la saadaalinayaa in xaaladdu ay halkaa kasii darto oo burburka dhaqaale uu noqdo mid aan lasoo qaban karin, si uu wargeyskan sheegay. Caawinaada degdega hadda Israel ay dalbatay ay gaarsiisan 14 bilyan ayaa la sheegay in lagu bixinayo adeegyada dowladda, sabab la xiriir in khasnadii dowladdu ay sii maranayso, siduu wargeyska Yediot ee Israel kasoo baxa uu sheegay. Israel oo Gaza 11 bilood ka dagaalamaysa, halkaas oo la aaminsan yahay boqolaal bilyan oo dollar inay uga baxeen duulaankii iyo duqeymaha ay ka geysanayso, ayaa hadda ballaaraysay dagaalka oo Daanta Galbeed soo gaarsiisay, taasoo khasaaraha ku kordhinaysa, iyadoo ayna jirtay in si lamida ciidamo iyo gaadiid badan oo dagaal iyo howlgallaba ay ka fulinayaan dhinaca waqooyi xadka lale Lubnaan, taasoo ka dhigan in tobanaan sano kadib dagaalkii ugu ballaarnaa ee furimo kala duwan inay ku jirta Israel. Khasaaruhuna wuu kordhayaa oo dhaqaalaha keliya kuma ekaanaya, siduu wargeyskan sheegay, haddii aan xal loo helin dagaaladan iyo weerarada Israel ee ka soconaya furimaha kala duwan oo aan loo hayn wax natiijo iyo qorshaha, siduu wargeyskan sheegay. Dhinaca Sacuudigana, wasaaradda arrimaha gudaha dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta war-saxaafadeed soo saartay. War-saxaafadeedkaas oo lagu sheegay in xukun dil ah lagu fuliyey muwaadin Sacuudiyaan ah, kaasoo la sheegay in lagu helay inuu ku lug lahaa khiyaano qaran iyo fulinta falal argagixisa. Sacuudiga ayaa muddo dheer safka hore kaga jiray dalalka fuliya xukunka dilka toogashada ah, iyadoo inta badanna lagu eedeeyo boqortooyada in ay dil ku xukunto dadka kasoo horjeeda nidaamkeeda. Balse kudhawaaqistan ayaa imaanaysa iyadoo muddooyinka u dambeeya aysan wax xukun dil ah fulin boqortooyada Sacuudiga. Intaynu gabagabada iyo Gaza oo aan idinkaga hayno muuqaal iyo sawiro ka duwan dhacdooyinka naxdinta lahaa iyo burburka iyo dagaalada ka socda aan idinkaga warinaynay, bal dhinaca Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan 158 diyaaradood aan duuliyaha lahayn ayaa Ukraine waxay maanta ku weerartay saacadihii hore ilaa iyo xalay Moscow iyo Koonfur galbeed dhulka Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana saacada kadib sheegtay in laga hortegay weerarkaasi, diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Ukraine dhulka la dhigay. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa markii Ruushka uu ku dhawaaqay bariga dhulka Ukraine inuu ku dilay in ka badan 1000 askari oo militariga Ukraine ah, halkaasoo ciidamada Ruushka u suuro gashay inay shalay deegaano badan gaaraan. Dagaalka 3da sano ka badan socda ayaa hadda u muuqda mid khataraha ay ku badan yihiin oo weji kala yeeshay, sababa la xiriira weerarada labada dhinac ayaa kuwii ugu sarreeyay tan iyo bilowgii dagaalka, iyadoo Ukraine ay ciidamadeeda gudaha u gulisay dhulka Ruushka ayna joogtayso weerarada ay la beegsanayso caasimada Ruushka ee Moscow. Arrimahan ayaa laga digaya inay ka dhashaan jawaabo adag oo Ruushku bixin karo, walow Ruushka uu horumarinayo dagaalkiisa dhinaca dhulka oo uu ku gaarayo dhul badan oo ku yaala Ukraine. Markaana gabagabada ayaan soo gaarnay. Haddii aan idinkaga warramayn dil, burbur iyo warar naxdin loo ka imaanaya dhinaca Gaza. Gaza maanta waxa ay heshay roobab mihigaan ah oo ay ku dirsadeen dadka degan. Roobabkan ayaa si weyn uga da-ay Jabaaliya iyo bartamaha Gaza, taasoo dhalisay dareen farxadeed, gaar ahaana caruurta. Inkastoo xanuunka iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayaan weerarada iyo burburka iyo godoominta ay Israel ku haysa ay saro martay, haddana dadka reer Gaza ayaa u muuqda kuwaana quusan. Muuqaal lasoo duubay oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaysa caruurta oo ku ciyaaraysa wadooyinka iyo qaar ka mid a xarumaha hoyga u ah dadka kasoo barakacay dhismayaashooda la burburiyay ee kusugan Gaza, iyagoo ku faraxsan roobka. Balse muuqaalka ugu dareenka badan ayaa mid ka mid dadka reer Gaza ayaa iska duubay muuqaal intuu roobka da-ayay, isagoo muuqaalkaas lagu baahiyey internetka uu ka mid noqday saacada gudahood muuqaalada aadka loo hadalhayo, kadib marka la arkayay ninkan reer Gaza oo ducaysanaya oo sheegaya in xilliga roobka ay tahay waqti ducooyinku Alla aqbalo, isagoo markaa Alla weyne weydiisanaya in dhibka uu ka dulqaado.
بتشتي عنا، تشتي في غزة. يا رب ساعة الاستجابة، يا رب ساعة سقوط المطر استجابة، يا رب فرج كربنا، ارحم ضعفنا، غير حالنا يا رب. الأطفال في الشوارع في المطر، تمطر مطرا شديدا هنا، ما شاء الله تبارك الله. اللهم فرج كربنا. ادعوا لنا يا جماعة الخير، ادعوا لنا في وقت المطر، دعاء مستجاب. اللهم غير حالنا، ثبت أقدامنا، انصرنا على من ظلمنا، انتقم لنا ممن ظلمنا يا رب.
Dadka reer Ghazana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu dhibaatada iyo dhibka ay la kulmayaan inuu ka dulqaado oo naxariistiisa uu Rabbi ugu deeqo. Barnaamijkeenii duhurnimo ayaa intaasi noogu eg. Intaanu mar kale ku kulmayna haddii Rabbi idmo barnaamijka habeennimo oo dhacdooyinka iyo falanqeyntooda aad ku maqli doontaan iyo waxyaabaha kusoo kordhay wararka caalamka iyo Falastiiniyiintaba. Inta ka horeysana saacadda ay dhacayaan dhacdooyinka waxaad kala socon kardhaan barahayga Facebook iyo Telegram iyo Iimaan Jaamac.